Inaan baarlamaanka ka codsado inay taakiidaan, ansixiyaan codsiga wasiirka maaliyadda ee runtii na soo hordhigay. Waxaan u baahnay black and white, way iska caddahay. War 22.5 milyan miisaaniyad ah oo ciidamada dalka loogu talagalay ee nimankii ajnabiga ahaa ee bixin jiray ay yidhaahdeen ciidamada Soomaaliya ma siinayno, ay Ilaahay amarkii suurto gashay in wasaaraddu ay siyaabo kala duwan ku keentay, inaan dood ka keennaaho ee aan siyaasadayna waa foolxumo wey, ceeb bay nagu tahay. Anigoo runtii mahadinaya xildhibaanada, gaar ahaan guddiga noo qaabilsan maaliyadda, waxaad moodaa in wasaaradda iyo iyagu xanafu ka dhaxayso. Waan jeclahay in procedureka iyo nidaamka intaba la dhowro. Waxaan marka jeclaan lahaa kana codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, gaar ahaan guddigayga maaliyadda, sida hadalka u dhacayay micnaha waa dareemaynay. Arrintan iyaana laka siyaasadaynin, waa arrin mushaar ciidan weeye. Dhibkii dhacay, qaraxyadii shalay dhacay oo ka dhacay doraad Saxafi iyo dhibaatadii, waxaa dhici kartaa askari baahan ee waxba aan u jeedin kontaroolka inuusan fursad u helin inuu micnaha u eego. Waxaan marka leeyahay, walaalayaalow, yaynaan, ummaddu waana eegaysaa, waana daawanayaan shacabka, iyagu meel kastay naga fiirinayaan. Sida baarlamaanku waxaad moodaa bidix iyo midig inaan in loo kala fadhiyay, anigoo qadka dhexa ah oo gallad iyo guul iyo meel dhexa ah. Waxaan markaa codsanayaa yaynan arrintan siyaasadaynin, siday tahay aan u galno. Waa 22 milyan. Waxaana la yidhi ciidamadii October, November, December, dadka dhahaya ee madaxa laga wareejiyey iyo madaxa loo wareejiyey, waxaan qabaa inaysan adkayn, inay arrintaa dhib badan tahay. Qofka baryaystaahu gob ma ahan, waa beggars cannot be choosers. Ma oran karno ciidamada Maraykanka ahaa ama dowladda Maraykanka ahaa iyo qoladii ku tala gashay lacagtana siin jirtay ku talagal ma jirin. Sidaa darteed xaalad deg dega weeye. Waxaan marka walaalayaal oo codsanayaa, anigoo ixtiraam idiin hayaa, in maanta aanu gacanta u taagno. Waa October, November, December, waxay naga dhibaysaa lama arko. Wasaaraddu talaada iyadaaba kooyaase, wasaaraddu waa noo joogtaa, howlo badan baan ka qabsanaynaa. Miisaaniyaddii 2019-kii baa iyaduba micnaha na hor taalla. Marka mudane guddoomiye, anigoo halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u tacsiinaya dadkii ku baaba'ay oo ku leeday qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee saddexda ahaa ee ka dhacay jidkan muxuu ahaa Saxafi horteeda, oo runtii dad ummadda Soomaaliyeed qiimo ku lahaa micnaha ay ku dhinteen. Uu ka mid ahaa nabadoonkii aniga nabadoonkii ahaa Cadceed Cabdi Wacays, oo aan micnaha leeyahay kulligood aan wada ducayno. Marka waxaan leeyahay, haddii ciidamada iyadu mushaarkooda ay heli lahaayeen, waxaan qabaa indhaha gaajada tirtay oo miinada u arki waayeen in ay micnaha arki lahaayeen. Waa aniga mar walba idhaahda miinaa qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacayse meydkan la sii wado maalin waliba joogtaa, waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn. Horta yaa mas'uulka ah? Malaheennu wuxuu yahay ciidamadeennii mushaarkay lahaayeen Afrikada madow iyo Maraykanka ka joojiyey. Therefore waxaa dhici karta micnaha waa jirtaa, yaynan siyaasad ku dabaqin. Waxaan leenahay xildhibaanada xagga ka hadlaya, waad hadasheen baan u malaynahayaa, nala kama cod waaweyna.
Waa mahadsantaha, xildhibaan.
Marka aanu is ixtiraamnaan leenahay.
Waaya.
Dhowr jeerna waa idiin sheego, waxaan idhi aan ku ixtiraam mudana guddoomiye. Waxaan ku soo gunaanadahayaa, waa inkana codsanayaa gaar ahaan guddiga maaliyadda, wasaaradda aanu gacanta ka dharbaaxno maanta, aanu nidhaahno waxaanoo kale ha noo celinina, balse noo ansixiyaan lena.
Waayahay, xildhibaan.
Waa mahadsantiin.